Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalada muslimiinta, waxaanu halka kan si naxariis iyo raxmad leh ugu soo gudbinaynaa mashruuc khayri ah, kaasoo ah dadka xagga dhimirka, xanuunada dhimirka qaba ee aan haysan cid iyo ciirsi Ilaahay ka sokaysa aan haysan, aan lahayn, waa kuwa guryaha jiifa. Kuwaasi ururka u taagan, ururka taageerada dadka qaba xanuunada maanka, Somaliland Mental Health Organization, oo mutadawiciin ah, tabaruc ku shaqeeya. Waxaanu halka kan dadka muslimiinta ah ka codsanaynaa in ay iyaguna si tabaruca oo tadawuca hor Ilaahay habeen aakhiro wixii ay geysan karaan. Waa dad ceello uma qodna, cidna uma maqna. Alraaximuun yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Waa gacan Aamina oo la hubo in ay dadkaasi gaadhsiinayso oo guryaha ugu tagto, oo dad aan dawo aan xataa iibsan karin oo cilaajka tegi karin oon meel kale tegi karin ayay iyagu ka warhayaan, oo wixii baahida daruuriga ah ee lagama maarmaanka ah oo dhan iyo dawadaba ay u geeyaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba walaalada muslimiinta ah ee codkayga maqlaya waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrimaadkiina isku dubaridaya oo idin tabantaabinaya. Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Wax alla wixii aad tari kartaan ku taakuleeya oo ku taageera oo ku caawima. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Nambarada shaashadda idinka muuqda ayaydun ku soo diraysaan wixii aydun hor Ilaahay geysanaysaan. Magaca idiin soo baxayaana waa Somaliland Mental Health Organization.